Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Qodobada aan kugu talagalnana waxaa ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo dhigay banaanbax cabasho ah kadib shaqo joojin lagu sameeyey. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo lagu qabtay banaanbax ballaaran oo roobdoon ah. Doctor Cali Macow Aweys oo kusoo laabtay Muqdisho ayaa dib uga howl bilaabay isbitaalka International ee ku yaala Muqdisho. Qodobada dibadda in kugu talagalnayna waxaa ka mid noqonaya weerar qarax loo adeegsaday oo ka dhacay New Delhi ayaa lagu dilay 13 qof. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan wararkayaga haddii eebweyne idmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa dhigay banaanbax kadib shaqo joojin lagu sameeyey. Sida faahfaahinta warkani uu ku leeyahay waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan dhooban shaqaalihii ka shaqaynayay garoonka, iyada oo shaqadii garoonku ay hakad ku jirto. Shaqaalaha ayaa ka cabanaya shaqa joojin lagu sameeyey, gaar ahaana shirkadda Favori ay cabasho ka yihiin oo ay sheegeen inay doonayso inay shaqaale cusub ku beerto garoonka, iyagana bannaanka la dhigay iyagoo aan wax sharciga loo marin shaqa joojinta lagu sameeyey. Qaar ka mid a shaqaalaha bannaanka garoonka tuban ee maanta dartood oo hakadka ugu jiro dhaqaaqii garoonka ayaa nala hadlay.
Magacayga waxaa la Maxamed Cali Nuur aa layidhahaa. Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Favori, ayagaan cabasho ka ah shirkadda Favori. Dhammaan shaqaalaha ay cabasho ka yihiin.
Maxaad maanta shaqada u joojiseen oo laydinku sameeyey?
Shaqa joojin ayaana lagu sameeyey ay nagu samaysay Favori.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dhammaantii shaqaalaha garoonka inaa ka baxdiin ayaan dhahday, ma shaqaynaysiin. Marka sidaasaa garoonka hadda ugu soo baxnay.
Waxaa la sheegay in shirkaddu dad ajaaniba ay rabtay inay keento. Ma arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax. Annagana dhib nooguma horreyn markuu ra'iisul wasaaraha oo garoonka imaaday iyo la kulan ee la kulmay ra'iisul wasaaraha dhib nooguma horreyn. Markii ay la kulmeen ra'iisul wasaarahana waxaan aan dareennay culeysyo badan oo nagu imaaday.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa lagu qabtay banaanbax ballaaran oo roobdoon ah. Waryaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa kasoo waramaya Dhuusamareeb.
حسبنا الله الله حسبنا الله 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 حسبي سيدي.
Barxaddan oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa lagu qabtay bannaanbax markaasi lagu roob doonayay, iyadoona qaar ka mid ah culimmada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ay halkani ka jeediyeen wacdiyo ku saabsan roobdoonta, iyagoona halkani ka duceeyey. Sidoo kale waxay ka hadleen colaadaha ka socda qaybo ka mid ah dalka, iyagoona markaasi fariin u diray dadka isku dilaya qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Xoogaa dadku waa quus bay taagan yihiin. Ilaahay sifaadku sifadu isku tilmaamay, Ilaahay ha nagu waraabiyo, maantana Allah nooga dhigo. Wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi wa yacfuu can isayi'aat. Ilaahay waa midka addoommadiisa ka toobad aqbala, xumaanta ay sameeyaanna dhaafa. Laa taqniduu min raxmati illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina huwa algafuuru araxiim. Naxariista Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay waa midka dunuubta oo dhan dhaafa. Walaalayaal, marka Waa la gubtay xoogaa, gubashaduna waa midda loo yimidba, oo in laysbihinbihiyo oo la tadaruco oo qoraxduna qabato oo maaragtay baahida la dareemo oo ixtiyaajada aan muujino. Ilaahay waa og yahay wax ka qabla khalqal khalqi buu ogaa waxaan aan nahay iyo waxaan ugu dhici doono iyo waxaan samaysanayno.
Sannay annagu aan la nimid dadkii muslimiintahay maanta meesha xaaladdanadu ay maraydo iyo sida dhiigga islaam muslimiinta la yeelayo iyo dhibaatada jirta iyo sida dadka laysku dulminayo dulmigu u socdo, maanta wax laga sheekey karo ma aha. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala u laabanno ayaana la faray. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr. Fasaadkii maanta waa daahiray, wax alle Ilaahay lagu caasinayo macaasi oo dhan, dunuubtii waaweyneed iyo sakayrtii kulli maanta waa bannaayaan. Dadka maanta jira oo maanta adduunyada maanta jooga ku nool nahay, gobolladan dhexoon ku nool nahay, gobollada hadda shabeellooyinka dhibaatada laga sheegayo, dadkii marasta ahay ee birmageedyada ahayd ee ama dumarka ahay ama ilmaha dhalinyaro yaryarahay sakayrta ahay ama shaybabka ahay, maanta waad arkeen in dadka ay dilayaan. Waxaa lagu kala aarsanayaa. Waagii hore dhaqan xun oo waxaa soco jiray oo dhaqan fiicanna ma ahayne in nin nin loo dilo, ayada laftirkeeda ah waxay ahayd waxaan diinta iyo sharcada ogoleen. Hadda waxaa soo bedeshay waayahan dambe soo bedeshay dadkii dumarka ahay oo marasta ahay iyo dadkii dhalinyarada ahay in la dilo maanta.
Qof damiir lahoo muslima wax u dhowro kara maaha, fadlan can alculamaa waalsaalixiin waalawliyaa waalcuqalaa waalwujahaa. War qof damiir leh, annaga maanta hal ninoo naga mid haddii meeshan lagu dilo, shaati weyn oo dhan waa soo istaage, jeeb weyn oo dhan waa soo istaage, ganacsato o dhan waa soo istaage, wadaadku waa ka afgobaadsaa, laakiin miskiin meeshan haddii lagu baktiija cidna dan kama le. Ma hada? War goormay dadku kala fadli badeen? Ina akramakum cinda Allah atqaakum wa ana atqaakum, uu nabigu sala allahu alayh wasalam. War waxaa lagu micyaaru tafaaduli fi shariicati alislaamiya laysa bilqabaa'il.
وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي يومنا أقبل، إلهي يومنا أقبل، إلهي يومنا أجيب، إلهي يومنا ردinin، إله قبولك نسي، إله ساعة الإجابة نوافجي. إله waa ku baryaynaa wixii aan aqrinay rasuulullahi Mukhtaar ka thawaabi. Ilaah intii raacday ee rumayda ka thawaabi. Ilaah waalideenkii noo wada jiro noo kala jiro ka thawaabi. Ilaah mucalimiintii mutacalimiintii.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ka mid ah meelaha aysan ka di'in roobabka dayrta, iyadoona markaasi ay ka jirto kulayl ama abaaro. Cabdulaahi Cabdi Xirse, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta Soomaali Kaybal, Dhuusamareeb.
Doctor Cali Macow Aweys oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa dib uga howl bilaabay isbitaalka International ee ku yaala Muqdisho. Waryaheena Saleebaan Raage ayaa xogtaasi noo kala dhigaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, dhakhtarku waxauu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu dib uga howl bilaabay isbitaalka International oo ku yaalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dr Cali Macow oo looga bartay adeeg caafimaad oo tayo leh ayaa maanta waxa uu ka bilaabay isbitaalka International qaabilaadda bukaanada. Waxa uu ka hadlay dib u soo laabashadiisa Muqdisho iyo ka howlgelista isbitaalka International.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaanu sheego in aniga waqti xaadir aan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Ilaah baa mahad iskale. Magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Waxaan rabaa halkaan inaan sheego ummadda nagu xiran, macaamiisheena ah iyo kuwa raba inay noo yimaadaanba, inay u furan tahay cisbitaalkeena oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Waxaan leeyahay Soomaaliya, kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Reer Kenya iyo gobollada dalka Kenyana waxaan rabaa inaanu sheego cisbitaalkayna inay furan yihiin, ay furan tahay xaafadda Eastleigh 10 Street, Mount Avis International Hospital. Waad aadi kartaan wakti kasto. Takhaatiir Soomaali ah, takhaatiir Kenyaan ah ayaa jooga. Waad tegi kartaan wax allala waxaad sheeganayso, haddii ay dhalmo tahay, haddii qalitaanma kala nooca yihiin, haddii bukaan socod, bukaan jiif, haddii degdegi uu yahay, wax walba waxaad danaynayso waad tegi kartaan, waad ka helaysaan hadduu Alla idmo.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay qodob caafimaad. Waxa uu soo qaatay cudurka tayroodka, noocyada uu kala baxo, ka hortagiisa Iyo xalkiisa.
Thyroid waa cudur dhuunta gala oo dhib badan, aad buu u dhib badan yahay. Saddex nooc buu u kala baxaa. Saddexda nooc mid waxa weeyaan kan sareeya, midna waa kan hooseeya, midna goiter baa la yidhaahdaa, halkaasaa kusoo buuranaysa. Marka cudurkaas oo thyroidka la yidhaahdo wax aad iyo aad u dhib badan. Marka kan sareeya aad qabto, waxaa lagu gartaa maalinkaas oo dhan balaa kugu shaqaysanaysa, ma daalaysid, wadna garaac fara badan, gacnaha ku dhididaya, indhaha ku xanuunaya, iyo habeenkii aadan seexan karin, habeenkii oo dhan walwal baa kugu shidan, waxbaa kugu shidan. Cudurkaas oo la yidhaahdo hyperthyroidism oo sareeya ayaa sameeya. Waxaa kuusoo xiga kan la yidhaahdo cudurka hooseeya. Kan hooseeya markii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay isagana dhibaatadiisa waxa waaye culays fara badan, cunta aadan cunayn, cayil oo zaa'id ah kusoo fuulaya, ma dhaqaaqi kartid, kama dhaqaaqi kartid fadhiga, kama kici kartid, bakeeriga aad shaha ku cabto ma qaadan kartid, jiif iyo fadhi iyo bes ayaad rabtaa, maba dhaqaaqi kartid, adiga dhan waa dee qof la dilay oo kale baad naqanaysaa. Cudurkaas waa kan hooseeya, isagana dhibkiisuu leeyahay. Labadaba daawadood abadiyan in la qaato waaye, markastana control la wado, 6dii week, 3dii biloodba in layska control ayuu ku fiican yahay. Waxaa kuu soo haray kan goiterka la leeyahay oo dhuunta buuran. Goiterka waa dhuuntaasaa soo buuranaysa. Waxaa weeyaan waa hadda markii hore, mar hore haddii lagaa qabto waa lagaa qaban karaa, 3 bilood ilaa 6 bilood haddaad daawa ka qaadato wuu kaa degayaa. Haddii laakiin aada isku dayso, waxay noqonaysaa qalitaan in lagu geliyo, lagaa bixiyo wixii meesha in laga saaro bay qasab noqonaysaa. Marka heerkaas ha isgaarsiinin oo qalitaanka loo dhaqaqayo ha isgaarsiinin. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo ayaan leeyahay.
Iminkana haddii aan u nimaadno faahfaahinta dibadda, weerar qarax loo adeegsaday ayaa ka dhacay New Delhi, waxaana lagu dilay 13 qof, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 20 kalena waa ku dhaawacmeen kadib markii gaari qarxay fiidnimadii xalay magaalada New Delhi ee caasimadda Hindiya. Qaraxani xoogan ayaa waxa uu ka dhacay meel mashquul badan oo ku dhow saldhigga Red Fort Metro Station xilli ay socdeen saacadaha ugu daran ee taraafikada. Booliiska New Delhi waxa ay sheegeen in qaraxa uu ka dhashay gaari noociisu yahay Hyundai oo taagnaa goobta taraafiga. Warbaahinta maxalliga ah waxa ay ku waramaysaa in gaariga uu lahaa nin lagu magacaabo Maxamed Salmaan, kaasi oo markii dambe la xiray, inkastoo uu sheegay inuu gaariga horey u iibiyey. Booliisku waxay sheegeen in ay baarayaan xiriirka u dhexeeya milkiilayaashii hore iyo weliba kuwa hadda leh ee gaarigan xilliga uu qaraxa dhacay, iyada oo la adeegsanayo sharciyo la xiriira argagixisada ee dalkaasi u degan, gaar ahaan qodobo ay u cuskanayaan in ay sifo sharci ah kula tiigsanayaan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in qaraxani uu sababay gubashada dhowr gaari oo kale oo halkaasi ka dhowaa, maadaama ay aada u saxmad badneed wadada xilli taraafig ah in ay jirtay, halka daaqadaha dukaamada iyo guryaha ku dhowaa aaggaasi ay burbureen. Ciidamada ammaanka ayaa gebi ahaanba waxay xanibeen aaggaasi isku socodka, waxaana ay bilaabeen baaritaan ballaaran oo ku saabsan sababta dhabta ah ee qaraxa, inkasta oo aan weli la xaqiijin cidda ka dambeysay weerarkaasi gaariga qarxay. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu tacsi u diray qoysaska dadka ku dhintay, isagoo sheegay inay dowladdu ay si buuxda u dabagelaysa dhacdadan, cid allaale ciddii ku lug yeelatana aan loo cafin doonin ama looga hari doonin, sida uu u sheegay shacabka Hindiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi waxa uu ku daray in dhammaan suurtagalnimada qaraxani la baarayo, halka safaaradaha dalalka sida Mareykanka, Masar iyo Israa'iil ay muujiyeen tacsi iyo walaac ku aadan weerarka qaraxani inuu si weyn u kiciyo feejignaanta ammaanka guud ee dalka Hindiya. Suuriyana waxa ay si rasmi ah ugu biirtay isbahaysi caalami ah oo lagula dagaalamayo Daacish. Arrintan waxa ay timid markii madaxweynaha kumeelgaarka ah ee Suuriya Axmed al Sharaac si weyn loogu soo dhaweeyey Aqalka Cad, isagoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda Suuriya ee Mareykanka lagu qaabilo. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Suuriya ay ku biireyso isbahaysiga caalamiga ah ee dagaalka kula jira kooxda Daacish, islamarkaana ay dib u bilaabeyso Xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Washington. Tallaabadan ayaa calaamad u ah isbeddel siyaasadeed oo weyn oo ku yimid xiriirka labada dal kadib sanado badan oo colaado iyo xasarado siyaasadeed ay jireen. Ku dhawaaqistan ayaa waxa ay timid kadib wadahadallo taariikhi ah oo ka dhacay Aqalka Cad, kuwaas oo dhex maray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac. Waa booqashadii ugu horreysay ee hogaamiye Suuriyaan ah uu ku tago Washington, taasi oo dhalisay falcelin caalami ah, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Trump. Heshiiska cusub waxa uu qeyb ka yahay dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadaha ka taagan Bariga Dhexe, iyada oo Suuriya ay door muuqda ay ku yeelan doonto iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Trump. Isaga oo la hadlayay telefishinka Fox News, madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac ayaa waxa uu sheegay in booqashadiisu ay astaan u tahay waqti cusub oo iskaashi iyo dib u heshiisiin ah, isaga oo xusay in Suuriya ay diyaar u tahay in ay si dhow ula shaqeyneyso Mareykanka si loo gaaro, buu yiri, xasilooni waarta oo ka hana qaada gobolka Bariga Dhexe. Kadib markii dhowaan ay joogsadeen qaar ka mid ah shaqooyinkii dowladda Mareykanka, aqalka Senate-ka ayaa waxa uu ansixiyey sharci maaliyadeed si arrintaasi loo soo afjaro. Aqalka Senate-ka Mareykanka waxa uu ansixiyey heshiis maaliyadeed oo muhiim ah oo la filayo in uu soo afjaro istaaggii shaqooyinkii dowladda federaalka, kaasi oo saameeyey adeegyo badan oo muhiim ah. Heshiiskan ayaa waxaa lagu meelmariyey cod aqlabiyad leh, iyadoo Jamhuuriyiintu ay taageero ka heleen sideed xubnood oo ka tirsan Dimuqraadiyiinta. Aqalka Wakiilada ee Mareykanka ayaa hadda lagu wadaa in uu ka doodo heshiiskan si uu ugu gudbo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaas oo saxiixiisa uu noqon doono tallaabada ugu dambeysa ee lagu soo afjari doono xayiraadda shaqooyinka. Joogsiga shaqooyinka dowladda Mareykanka ayaa waxay sababeen khasaare ballaaran oo ku yimid howlaha dowladda, iyada oo kumanaan shaqaale ah ay waayeen mushaarkoodii, halka adeegyo muhiim ah ay hakad galeen muddo toddobaadyo ah. Dhibaatooyinka ugu weyn ee ka dhashay istaaggan ayaa waxa uu ka muuqday garoomada diyaaradaha Mareykanka, halkaas oo in ka badan 7000 oo duulimaad ay dib u dhac ay ku yimaadeen, halka 2000 oo duulimaad oo kalena gebi ahaanba la kansalay sababo la xiriira shaqaale yari. Heshiiskan cusub ayaa waxaa lagu rajo weyn yahay inuu soo celiyo xasiloonida iyo kalsoonida shacabka ee dowladda federaalka dalkaasi.
Guud ahaana daawadayaal, warkeeni waa naga intaa. Warkaa war lacayna inta ku kulmi doono, waa anigoo Nimco Cardafo oo idin leh nabadgelyo.